Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday Laascaanood ilaa haddana maaragtay ka socota. Marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii dadku ay ka geeriyoodeen. Ilaahi subxaana wa tacaala intii geeriyootay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo, Allah u boogadhayo. Aad iyo aad baan uga xumahay, dhammaanna muslimiinta iyo shacabka Soomaaliyeed aad bay uga xun yihiin dhacdadaas iyo dagaalkaas. Tacsida iyo ducadaas kabacdi waxaan rabaa inaan warbixin yar ka bixiyo marka hore khasaaraha ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxa weeyaan, waxaa ogtihiin iyadoo shacabkii fadhiyaan oo dadkii deegaanka shirayaan oo aanay go'aanba soo saarin, salaadii subax markii laga baxay inay maamulka SNM oo Somaliland sheeganaya oo Muuse Biixi uu hogaaminayo weerar ay shacabkii kusoo qaadeen iyo garaadadii waxgaradkii. Maalintaa koowaad khasaare badan baa dhacay. Xagga shacabka reer Laascaanood waxaa la gaarsiiyey maalinta koowaad 39 qof oo dhimasho ah iyo dhowr iyo 60 qof oo dhaawaca. Khasaaraha dhacay waxaa ka mid a in reer dhan la xasuuqay oo hoobiye ay ku garaaceen ciidamadaas SNM to Muuse Biixi, 7 caruura iyo hooyadood gurigii lagu dumiyey, lagu baabiiyey, cusbitaalkii inay duqeeyeen oo dadkii dhaawaca xitaa iyagii ay dhinteen oo ay dhaawac tireen. Khasaare weyn baa dhacay ilaa haddana socda. Waxaan leenahay marka koowaad warbixintu waa saas, dadka shacabka Soomaaliyeed iyo adduunkuna waa u jeedaan. Dadka deegaanka oo shacabka oo shiraya oo danahooda ka shiraya oo cuqaashii iyo garaadadii iyo guddidaba ay shirayso ayaa markaas dagaalka lagu bilaabay. Dadka shacabka ahna waa dadkii aad taqaaneen oo maaragtay soomaalinimada iyo wanaagga iyo islaamnimada intaba lagu yaqaanay oo yidhi maaragtay annagu Soomaali baan nahay, Soomaalina hore ugu soo halgamay oo asalkoodii hore daraawiish ahaa, haddana maaragtay midnimada Soomaaliya raba. Waxa dadka lagula dagaalaya waxa weeyaan waa midnimada Soomaaliya. Marka koowaad waxaan leenahay Muuse Biixi iyo ina Kaahin, idinkaa ka mas-uula, idinkaana gacan ku dhiigle ah, dadka shacabkaana idinkaa xasuuqay. Wixii aad shalay diideen ina Muuse, yani Muuse Biixi iyo ina Kaahinow, oo aad tidhahdeen dowladdii Siyaad Barre waxaan u ridnay dulmi, waxaan u ridnay cadaalad darro, waxaan u ridnay shaati dowladeed oo dadka lagu xasuuqo, maanta Muuse Biixi iyo ina Kaahin baa samaynaya. Maanta waxay dadka ku leynayaan waxa weeye waa midnimo. Maanta dadka waxay ku leynayaan waa calanka buluugga ah. Maanta waxay dadka ku leynayaan soomaalinimo. Marka waxaan leenahay ina Kaahin iyo Muuse Biixiyow, dulmigii aad shalay diideen oo dowladda Soomaaliya ku rideen oo aad maaragtay ka dhiidhideen, maanta shacabka Sool iyo Sanaag ma yeelayaan. Dulmi ma ogolin, dhiigga iyaga in xaqdarro lagu daadiyo ma ogolin, shacabka iyaga in xaqdarro lagu laayo ma ogolin, guryaha in xaqdarro lagu dumiyo ma ogolin, maalka iyaga in la baabiyo ma ogolin, sharaftayada in la baabiyo ma ogolin. Diinta islaamkuna waxay ilaalisay qofka muslimka ah sharaftiisa waa xaaraam weye inaad meel kaga dhacdo, dhiiggiisa inaad daadiso xaaraam weye, maalkiisa iyo hantidiisa inaad burburiso xaaraam weye, intaasoo dhan xaaraan bay kaa tahay. Marka waxa uu ninkaasi meesha ka wadaa Muuse Biixi maamulkiisa waa cadaalad darro, waxa uu ka wadaa waa colaad, waxa uu ka wadaa waa xasuuq, caalamkuna waa ujeedaan. Taa haddana waxaa kasii daran been abuurka uu shacabka ku been abuuranayo, oo shacabka masaakiinta ah oo waxgaradka ah, oday dhaqameedka ah, ee rag iyo dumar, culimo, ganacsato, uu leeyahay meeshaas waxa jooga waa argagixiso. Waxa argagixisa waa waxa dadka leynaya. 15 sano ayaa Laascaanood dadka la xasuuqaya waxgaradka, 120 qof ka badan ayaa dhimatay. Aqoon-yahankii baa la dilay, oo culimadii baa la dilay, oo waxgaradkii baa la dilay, oo ganacsatadii baa la dilay. 120 qof ka badan waxaa leeyahay lama garanayo. Waxa dilaya waa isaga wey, waxa shirqoolaya waa isaga, waxa meesha joogay waa ciidamadiisa, waxa joogay waa booliskiisa, waa militarigiisa, waa nabad sugidda. Cid ka maqnayd ma jirto. Ciidanka ugu badan oo Somaliland wuxuu keenay gobolka Sool. Meesha ugu badan wax lagu laayaan waxayd gobolka Sool. Hargeysa dadka laguma laayo, oo Burco dadka laguma laayo, oo Ceergaabo laguma laayo. Xasuuq waxa uu ka waday waa gobolka Sool. Markii shacabkii dhiidhiyey oo maaragtay ay xaqdarradaa diideen oo dulmigii diideen oo mudaharaadeen, wuxuu ugu jawaabay shacab dhagax tuuraya, beebe iyo kaare in lagu xasuuqo, 9 qof la dilo. 9-ka qofee la dilay baa waxay dhashay garaadadii inay shiraan oo culimadii shiraan oo guddi samaystaan oo ay yidhaahdaan ma doonin. Waxaan leeyahay waxgaradka iyo shacabka maaragtay beesha dhexe ama beesha Isaaq, waxaan leeyahay waxgaradkiina iyo shacabkiina iyo culimadiina waxaad qabataan dulmiga qabta. Muuse Biixiyeyna Kaahin dulmiga ay wataan ka qabta, oo dhiigga ay faraha kula jiraan ka qabta, oo maal ha ku taageerina, oo baabuur ha ku taageerina, oo ciidankaas uu wato waa askartiinii ka hor istaaga. Qofka muslimka waxaa laga rabaa hadduu dulmi ku jirana in gamcaha la qabto, haddii la dulmiyana in loo heeliyo.
Maanta waxaan leenahay Muuse Biixi iyo maamulkiisa waa daalimiin, nabad ma rabaan oo shacab ma rabaan oo wanaag ma rabaan. Taasna waxaa kuu caddaynaysa cusbitaaladii bay duqaynayaan, iskooladii bay duqaynayaan, yacni goobihii waxbarashaday duqaynayaan, masaajidadii bay duqaynayaan, culimadii bay baabiinayaan. Hadday nabad rabaan, dad aad nabad ka rabto xabad laguma rido oo gurigooda lama dumiyo oo lama xasuuqo. Diinta islaamku ma ogola xitaa gaala haddii lala dagaalamayo carruurta in la laayo lama ogola, oo dumarka in la laayo lama ogola, oo waayeelka in la laayo lama ogola, xuquuqul insaankuna ma ogola, diintii islaamkuna ma ogola. Isagu markaa wuxuu sameeyey dad aan waxba geysan oo abriye ah oo maaragtay dumar iyo carruur iyo shacab iyo culimo wixii oo dhan buu xasuuqay. Waxaan leenahay maamulkaas haddaad nabad rabtaan, oday dhaqameedyada nabadda ku baaqaya oo reer Somaliland sheeganaya, waxaan leenahay haddaad nabad rabtaan Muuse Biixi gacanta qabta oo ciidankaa uu wato ka joojiya oo dulmigaa uu wato ka joojiya. Laakiin nabad baa afka kaga baaqaysaan, ciidanna waa la keenaya, gurmad baa la keenaya, dad buu xasuuqaya. Nabadii ma jirayso. Nabadi waxay ku jiraysaa ciidanka daalimiinta iyo Muuse Biixi inay ka baxaan gobollada Sool iyo Sanaag. Markaasaa wadahadal imaanaya. Qof aa qoorta kaga taagan tahay oo dulminaysid oo dhiiggiisa qulqulayo oo cusbitaalada dad u jiifaan oo meyd u yaallo, nabadu qaadanaya maxay tahay? Nabad haddaa rabtaan dagaalka naga daaya, colaadda naga daaya, ka baxa baan leenahay. Dadka maaragtay dhaqaalaha ha ku taageerina baan leenahay. Muuse Biixi dhaqaalayaan lagu taageerin, afkiina ha ku taageerina, gacan ha ku taageerina, ciidamadiina uu wato ka ceshada. Waxaan leenahay marka shacabka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba waad u jeedaan dadka muslimiinta ah oo ehelka in la dhibayo oo maaragtay reer Laascaanood waxaa loo dhibaya waa calankaas, waxaa loo dhibaya waa Soomaalinimo. Soomaali way u gurmadaan meel kasta oo Soomaali ay dhibaata gaadho, waa dadka lambar kowga abay hayeen. Marka waxaan leenahay dadka muslimiinta ah iyo Soomaalidaba waa inaad garab istaagtaan shacabka Sool iyo Sanaag, waa inaad dadka dhaawaca aad daawadiisa ka qayb qaadataan, kuwa barakacay waa inaad maaragtay hoy iyo cunto iyo raashin buu idinka baahan ka qayb qaadataan, kuwa la dulminayo waa inaad dulmiga maaragtay ka hadashaan, dhaqaale waa inaad ku taageertaan, cudud waa inaad ku taageertaan, caqligiina iyo ra'yigiina waa inaad ku taageertaan, biyo iyo cunto iyo daawo wax kasta dadkaas way idinka baahan yihiin, iyaguna hore way idin siin jireen. Waxaan leenahay markaas haddii ay Ilaahay ka baqayaan, waxaan leenahay Muuse Biixi iyo ina Kaahin iyo inta la midkaa, war Ilaahay ka baqa, war dadkan xasuuqina, war dhiiggu waa xaaraam. Waxaan leeyahay ragga la jira Muuse Biixi oo horgallada ah oo mushaharka yar ka qaata ama wasiir sheeganaya ama xildhibaan sheeganaya, waxaa la xasuuqaya waa dadkaagii, waxaa la xasuuqaya waa ehelkaagii, waa hooyadaa iyo inadeertaa iyo aabbaha iyo walaalaha. War damiirkiinu siduu kuu siiyey dadkaagii oo la xasuuqaya? Haddaadba rajo ka qabto oo leedahay anigaa madaxa, anaa wasiira, waa inaad ka dhidhidaa oo shacabka la xasuuqaya aad ka hor tagtaan oo tidhahdaa ayaan la xasuuqin. Haddii kale waa inay iscasishaan oo ka timaadaan. Maanta fursad baa haysataan, sharaf meesha idinma taallo. Hargeysa inaad nabad ugu noolaato waxba kuma aha, iyadoo hooyada iyo walaalaha iyo ehelkaaga la xasuuqayo. Waa damiir xumo maanta inaad mushaar ku xisaabtanto. Waxaan leenahay dadka iscasilay oo ka hor yimi oo golaha deegaanka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan leenahay kuwa weli ku hadhay oo ina koore uu ka mid yahay, war damiir ma lihid oo diin ma lihid oo caqli ma lihid. Aaway xorriyaddaa sheegaysay, aaway horumarkaa sheegaysay? Laascaanood horumar may keenin Somaliland, ceelal umay qodin, cusbitaal umay samayn, iskool umay samayn, haayada may joogin. Hargeysa horumarkay gaadhay Laascaanood lama soo gaadhsiin. Shacabka reer Laascaanood waxay ku noolaayeen biilka iyo $100 oo dabadaha laga soo diro, iyagaana guryaha dhistay. Maanta guryihii baa laga duminaya, maanta waa la xasuuqaya. Awalna guryahooda xitaa cashuur baa laga qaadayay oo ganacsigooda la cashuurayay oo habartay anyada gadaysa maaragtay baa la rafaadinayay. Waxaan leenahay dadkii maanta ka yimi oo maaragtay ka soo baxay Somaliland aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dadka kale damiir laawayaasha aan waxaan leenahay weli fursad baa haystaan, ka imaada ciidamada Somaliland ka soo goostay maamulkaas SNM, waa mahadsantihiin. Xaqiina difaacda oo shacabkiina difaacda. Shacabka reer Laascaanood iyo dadka Sool Sanaag dega waxaan leeyahay naftiina inaad difaacataan waa waajib weeye, maalkiina inaad difaacataan waa waajib weeye, sharaftiina inaad difaacataan waa waajib weeye, hantidiina inaad difaacataan waajib weeye. Ha xadgudbina, laakiin xadgudubka iska ilaaliya. Wixii idin soo weerara oo daalimiina iska celiya. Nabigeena wuxuu alayhi salatu wasalaam, qofkii la dilo isagoo naftiisa ilaashanaya waa shahiid, qofkii la dilo isagoo maalkiisa ilaashanaya waa shahiid, qofkii la dilo isagoo sharaftiisa ilaashanaya iyo xaasaskiisa carruurtiisa waa shahiid. Marka waxaan leenahay dadka hay-adaha caalamka iyo xuquuqal insaanka iyo muslimiinta dhammaantood waxaan leenahay dembigaa waxa geystay waa Muuse Biixi iyo maamulkiisa iyo SNM. Ha lagula xisaabtamo oo dhaqaalaha laga gooyo oo maxkamadaha lasoo taago oo maaragtay ninkaas ciqaabta uu mudan yahay hala marsiiyo. Deris baanu nahay oo waa isdhallay oo muslimiin baanu nahay oo wiil iyo abtigii baanu nahay oo xidid baanu intaa midna ma tixgelin. Muuse, haddaad iimaan leedahay, dadkana waa muslimiin, dhiigoodu xaaraan buu kaaya, dadkana waa dad isdhalay oo wiil iyo abtigiisa. Ma banaana inaad ehelkaaga iyo qaraabadaada dhibaato gaadhsiiso, yacni ma banaana deriskaaga inaad dhibaato gaadhsiiso. Waxaan leenahay Xasuuqa isaga ka mas-uula, haddana dadkiibuu ku been abuuranaya. Dadka Sool iyo Sanaag degan Soomaali baa u markhaatiya, muslimka u markhaatiya. Ma aha argagixiso, ma aha maaragtay urur kale ma aha, waa dad shacaba oo dantooda ka tashanaya. Dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay kaalintaadi waa ka gaabisay. In badan baa iska indha tirtay shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iska indha tirtay. In badan baa ku mashquushay waxaan muhiim ahayn oo dad Soomaali diidan aad ku mashquushay. Waxaan leenahay Ilaahay ka baqa, kitaab Qur'aan ku dhaaratay Xasan Sheikhow. Dowladda dhexe dadku waa u siman yahay. Waxaa la rabaa horumarka ay gaadhayaan gobolada kale inaad siiso Sool iyo Sanaag iyo Cayn aqoonsi, inaad siiso oo garab istaagto oo hili hooba siiso. Shacabka adaa ka mas-uula oo maaragtay adigaa u dhaartay oo maalkooda iyo naftooda inaad ilaalisay adigaa u dhaartay weeyaan. Waxaan leenahay dowladda waajibka way ka gaabisay. Shalay hadday hadashayna hadal si fiican oo wanaagsan oo naqanciyo kumay hadlin, waajibka ee dadkaasi ahaayeenna may marin. Waxaan leenahay dadkaa garab siiya oo garab istaaga oo maaragtay daawo iyo kaalmo iyo wax walba way idinka baahan yihiin. Maaragtay dadkaas hala garab istaago. Waxaan leeyahay marka muslimiinta dhammaantood iyo caalamkaba iyo hay-adaha khayriga aba inay dadkaa barakacay inay caawiyaan oo shacabka biyo iyo baad iyo cunto iyo raashin iyo daawo wax walba ay la garab istaagaan oo maaragtay ay ka hortagaan dulmiga, maaragtay ay ka hortagaan, inay ka hortagaan xasuuqa. Waxaan leeyahay marka dhammaan dadkaas Sool iyo Sanaag degan waa inaad isku duubnaataan, waa inaad cadowgiina meel uga soo wada jeesataan, waa inaad dal iyo dabadba maaragtay wixii naf iyo maalba aad ku taageertaan. Dadkaa la gumaadayo oo la rafaadinayo oo maaragtay la baabinayo waa ehelkiinii. Marka maxaa la rabaa? Inaad dulmiga iska dulqaadaan ayaa loo baahan yahay, dulmigana meel uga soo wada jeesataan. Haddii uu leeyahay Muuse Biixi annagu waan go'aynaa oo Soomaali ma rabno, dadkan Sool iyo Sanaagna waxay leeyahay annagu go'itaan ma rabno, wax Somaliland la yidhaahdana ma jiraan, wax la wada dhistayna ma jiraan, yacni maamul la wada leeyahay ma jiro. Maamulka isna baa samaysatay, Wadabiirsaga laftiisu dulmi bay ku jiraan iyo gobolka Awdal, Warsangeliga laftiisu raalli kama aha waxa dhacaya, annagana raalli kama nihin. Dhowr nin oo calooshoodu shaqaystayaashu Hargeysa jooga nama matelaan, kuwa maaragtay wasiir sheeganaya nama matelaan, nin horgala oo ciidanka Muuse Biixi uu wato nama matelo. Annaga shacabka waxa matela waa garaadada, waa guddida, waa waxgaradka, waa culimada, waa shacabka rag iyo dumarba leh oo maaragtay shiraya, kuwaasaana matela, kuwaasina ma doonayaan. Muuse Biixi waxaan leeyahay ummadda xasuuqa ka daa. Haddaad rajo ka qabto oo leedahay dad baan xukumaya, dadaad rajo ka qabto lama laayo oo lama barakiciyo oo cusbitaal lama duqeeyo. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala weerarkaas iyo wixii ka dhashay naf iyo maalba isagaa geystay. Dadkanina dulmi bay diidayaan. Sool iyo Sanaag waxay rabaan waa cadaalad, waxay rabaan waa nabad, waxay rabaan waa deris wanaag, waxay rabaan waa xornimo, waxay rabaan waa soomaalinimo, waxay rabaan dalkooda iyo maaragtay goboladoodaba inay xor u noqdaan oo maaragtay iyagu ismaamulaan. Inay Puntland hoos tagaanna ma rabaan, inay Somaliland hoos tagaanna ma rabaan. In badan ba waxaa lagu qoray waa gobollo la isku haysto, war la iskuma kaya haysto, war shacab la haysan karaa ma jiro, war mowqifkayagu waa cad yahay, war waxaan rabnaa waa midnimo, waxaan rabnaa waa maamul goboleed madax bannaan insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay marka dadkaas ha la difaaco. Soomaaliya dadkaas garab bay idinka baahan yihiin, muslimiinta garab bay uga baahan yihiin. Dulmigaas uu samaynayana gacanta ha la qabto. Laba dadoo muslimiin hadday isdagaalaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi heshiisiiya. Haddii mid ay heshiis diiddo oo xadgudubto, taa la dagaalama. Waxaan leenahay Muuse Biixi isagaa heshiis diiday, isagaa wanaag diiday, isagaa dagaalka soo qaaday, isagaa ciidan meesha keenay. Haddii heshiis la rabo ciidanka ha la qaado, haddii xal la rabo ciidanka ha la qaado, shacabka xabadda ha laga daayo, guryaha la duminaya ha laga daayo. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay waa ka xunnahay kuwa iyaga ka dhintay oo lasoo khaldayna waa ka xunnahay, kuwa annaga naga dhintayna waa ka xunnahay. Dad Soomaaliya, dad muslim in la xasuuqo ma rabno, laakiin xasuuqa isaga ka mas-uula, isagaana dulmiga geystay. Aakhiriya adduunba waa lagula xisaabtamaya. Maxkamadda Heeg iyo maxkamadda Islaamka iyo meel kastana maxkamadba waa lala tiigsan doonaa. Hantidiisana ha la xanibo, safarkiisa ha la xanibo, dhaqaalaha laga gooyo. Waxaan leenahay baaqaan dareena waa nabad. Nabadduna waxa weeye inay ka baxaan dadkana, shacabkaana laga daayo xabadda, ciidankaana laga dulqaado.